Odayaal, soo dhawaada meel kastaad joogtaa dhammaantiin. Aad ayaad umahadsan tihiin. Videogan aan inii hayo ama barnaamijkan aan inii hayo, idinkaaba yaabi doona, idinkaaba waxa socda yaabi doona. Yaaba yaabbu dhalaa, bal yaabka yaynaan ka hor dhicin. Yaa barnaamijba barnaamij ka kulul kana xiisa badan, bal yaynaan ka hor dhicin. Markaynu isla yaro daawan kadib, wixii falanqayna iyo wixii yacni maxaan kuu sheegay ka hadala waa iskugu soo noqonaynaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Kuwii nala jooga aad baa umahadsantihiin, kuwa nagu soo biiraya soo dhawaada. Intana neceb iyo inta maxaan kuu sheegana maagta iyo inta commentiga khaldan soo gashaba, Soomaali baa wadatiin. Soomaali waa Soomaali. Aad baadna umahadsantihiin, sharaf baadna wada leedihiin. Inta qiimaha iyo qaayaha leh oo Soomaalinimada jecel, midnimada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed dhiirigelinteeda jecelna, aad bay umahadsan yihiin. Inta maxaan kuu sheegay naga soo horjeeda oo commentiyada khaldan iyo waxyaalaha aanan ku farxi noo soo qortana, waxaanu leenahay Ilaahay xaqa idin tuso. Dad Soomaaliyeed oo halaysan baa tihiin, la marin habaabiyey. Ee soo dhawaada, videogaan isla dhammaysano, kadibna isku soo noqono.
Waa mar Siyaad Barre mar labaad dhashay. Waxa weeye in la dagaalamo markaa dalka hala xoreeya baan leey sheegayaa. Berritoole 9-ka subaxnimo waxaynu iskugu imanaynaa guriga Cabdiraxmaan Ciro hortiisa. Maanta Somaliland way kala goday. Wax awalaan la idhaahdo keliya unba anigu garanaya. Waxaan idiin sheegayaa shacabkaygii Subeer Awalow, dal iyo dibadba inay u diyaargarowdaan dagaal aynu la galayno faqash labaad oo waddanka qabsatay oo huwan waddanka qabsatay. Cabdiraxmaan Ciro waxa Cabdiraxmaan Ciro waa Siyaad Barre tu weeyi. Waa ninka Cabdiraxmaan Ciro waxa weeye Subeer Awo waa mar Siyaad Barre mar labaad dhashay. Waxa weeye in la dagaalamo markaa dalka hala xoreeya baan leeyahay. Waddankii shalay innagaa dhisnay isagoo duusan, maantana mar kale waxa aynu dhisi karnaa Somaliland ka qurux badanta maanta. Hadday noqoto Somaliland maanta mid nin rag ciilqabayaali inay waddankii qabsadeen, waxaan idin leeyahay Subeer oo tashada waddankii intiina maamusha. Cabdiraxmaan caqliga wuxuu ina marsiinayaa uu teeraana madaxtooyada ku haysto. Muuse Biixina waxaa la doonayaa in la xabadeeyo. Waanu salaamaya waa inoo.
Muuse Handaraab wuxuu kiciyey shacabkii Subeer Awal. Hadduu kiciyey oo uu ku qayliyey oo uu ku calaacalay oo uu ku mudaharaaday, maxaa u faa'iidey? War maanta cidibo kuma ogeyne, ceebtaadii baa bannaanka usoo baxday, ceebtaadii baa bannaanka usoo baxday. Inaadan Hargeysa dhexdeedana nabad ku haysan. Hargeysa waa nabad, waa meesha ugusaana, waa meesha aad dhihi jirteen. Hargeysa sowtan madaxdiinii aad kuwii aad madaxda ku sheegaysaan, anagu madax uma naqaane, oo maamul goboleedka ka degay oo xilka kuwa kale ku wadaajiyay lagu xabadaynayo, sowtan la isku dhex cunayo, sowtan beerdoonadu ka dilaaceen, sowtan dad qaladu ka dilaaceen, sowtan caruurihii duurka lagu qalanayo, sowtan magaalada dhexdeeda la isku qalqalanayo, gaariyaasha dhexdeeda carruurta lagu kufsanayo. Meeshan sowtan bahalagaleynka noqotay. Waxay tiri Siyaad Barre oo yar oo dhashay weeye Cabdiraxmaan Ciro. Horta Siyaad Barre ma gaaro. Siyaad Barre madaxweyne qaran buu ahaa. Siyaad Barre madaxweyne Soomaaliyeed buu ahaa. Siyaad Barre Soomaaliya oo dhan buu madax u ahaaye, maamul goboleed xun oo qabiilaystaa oo gooni ugoosada madax uma ahayn. Ha ku saminin madaxweyne qaran iyo maamul goboleed madaxweyneysa isku saminin, meel ma wada galaan. Nin maxaan kuu sheega, wuxuuna ahaa Soomaali jecel, Soomaali u dhinta, Soomaalinimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeedna aad iyo aad u raadiya, aad iyo aad u raadiya. Laakiin ninkan aad ku matalayso ama Siyaad Barre dhinac dhigaysaa waa nin qabiilaysta ah, waa nin qashinaysta ah, waa nin daroogaysta ah, waa nin Soomaali nacayba, waa nin baamar isugu jiro, waa nin xafaayad xiran. Ninka aad xas maxaan ku sheegay Siyaad Barre ku matalaysaa. Siyaad Barrena geesi geesi dhalay oo wadaniya oo Soomaali jecel buu ahaa. Ma ahayn nin Soomaali neceb, ma ahayn nin Soomaali kala googooya, ma ahayn nin Soomaali diida. Laakiin ma ahayn ninkan Cabdiraxmaan Ciro iyo Siyaad Barre laba nin oo meel wada istaaga maaha, laba nin oo hal meel iskugu imaan karana ma aha. Siyaad Barre wuxuu ahaa madaxweyne qaran, ummadda Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed meel kasta ay joogto buu madaxweyne u ahaa. Laakiin maanta nin maamul goboleeda oo Hargeysa ka taliya oo qabiil maamul goos, qabiil gooni ugoosada oo Soomaali diida oo Soomaali neceb oo Soomaali ka cararaya oo Soomaali meeshay istaagaanba diidan ma aha inaad ku matashid Siyaad Barre, mana noqon karto.
Laakiin wayba ahaatayba Siyaad Barroo dhala. Idinku Siyaad Barre waxaad u moodaan malakamowdkii uu dad dilayay, laakiin Siyaad Barre maanta waa kaa hooseeya, laakiin dal buu ka tegay, dad kama tegin, dad kama tegin. Isagana waa kusii mahmaahay mahmaada, sababtoo ah maanta Cabdiraxmaan Ciro oo maamul goboleed yaroo xun haysta inaad Siyaad Barre ku matashid waa Soomaali nacaybka iyo cuqdada iyo, maxaan kuu sheegaa, Soomaali diidka kugu jira. Muuse Biixina isagaaba annagu waxaanu taaganahay meel kastuu joogo oo lagu dilo qofka soo dila, maxaan kuu sheegaya, Soomaali inay darajo siisuuba matelaa, waayo waa ninka Soomaali kala gooyey, waa ninka Soomaali kala cayriyey, waa ninka, maxaan kuu sheegay, shacab Soomaaliyeed iyo hooyooyin Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed oo masaakiina dhibaateeyey. Laakiin maanta annaga in Ilaahay isku kinjeediyo oo, maxaan ku Ciro iyo isku jeediyo Muuse Handaraab aad baa u jecelna, waayo Soomaali baa markaa midoobaysa, xaqiiqda baa feedhaha ka dilaacaysa, xaqiiqda dhabta waxayna uga dilaacaysaa. Soomaali mideeye buu noqonayaa. Maxaan kuu sheegayay, annagu Daarood mideeyaa dhihi jirnay. Muuse Handaraab waa ninkii keliya Daarood intuu isku keenay mideeyey ee halka shaati wada geliyey, laakiin ilaa hadda halkii shaati way wada sitaane, way isku kiinsoo, maxaan kuu sheegay, markay siyaasad noqoto marba shaati baa idiin soo xiranaa, marba shaati baa idiin soo xiranaa. Waxaanuna idinku soo xidhanaa siyaasaddaa saasa. Warkadani baa idiin soo xirananaa oo waxaan idiin soo xirananaa Firdhiye oo marba mid, marka Majeerteen, marka Dhulbahante, marka Warsangeli kaan rabno baanu idiin soo xiranaa. Laakiin maanta waxaa idinka qaylisiiyey oo idinka dhawaaqiyey oo Soomaalinimadii iyo, maxaan kuu sheegay, inaad Soomaali idinku dhibaataysaan, inaad Soomaali kala qaylisiisaan, inaad Soomaali kala qaybisaan, inaad sunta farta quruntay oo Soomaali ku dhex jirta inaad is aragtaan way fiicanta. Mar labaad haddaad tidhahdaan calankii goorgaradda lahaa baanu bedelaynaa ee saddexda islaamood oo 35 sano ka hor dhintay calankoodii ah inaad tidhaahdaan, aad baan ugu faraxsana. Inaad jamhadihiinina banaanka usoo saartaan oo jamhada aad qarinayseen oo duurka ku jiraa jireen banaanka usoo saartaanna waa jecelna. Muuse Handaraabna in adduunyada uu ka tago waa jecela, waayo waxa Soomaali inkastoo aan jecelnahay inaanu sii araragno annagu cadowgayago inaanu dushaas dusha, maxaan kuu sheegaya, ismaba tusnaba dushaas. Maanta annaga Faysal Cabdi Bootaan iyo, maxaan ku sheegayay, Muuse Handaraab, Muuse Handaraab baa nooga dambi badan, waayo isagaa xukumayey, isagaa hubka bixinayey, isagaa dadka soo qarashsiinayey, isagaa soo dagaalgelinayey, isagaa madax u ahaa oo darajo u haystay oo maamulka gooni goosadkaa dirayay. Marka saaxiibayaal, aad baa umahadsantihiin. Meel kastaa joogtaanna sharaf baa leedihiin. Inoona share gareeya, meel dheerna inoo gaadhsiiya. Meeshaas Hargeysana maanta waxaa ka dilaacay dagaal horle iyo colaad aan la soo koobi karin. Marka waxaan leenahay Ilaahay horta Soomaali ha mideeyo meel kastay joogto, quluubteedana ha isku keeno. Siyaad Barre iyo Cirana meel ma wada galaane, war ha isku matelin. War aad baa umahadsantihiin. Barnaamijkan inoo share gareeya, subscribe-ta iyo share-ta iyo like-ta.